Maanta highwaygii baata baatay ilmaheedaa xirtay. Ani xataa shaqadii ba iga daahisay. Maanta waxaa highwaygii 94 soo galay 15 cunug iyo hooyadii oo baata baato saasay u cararnay. Highwaygii oo dhanaa la xira, ma garatay? Cadaankii oo dhan ayaacay, ilmihii gaariyaa lagu goday, hooyadii way carartay. Hadda marka waxay samaynayaan inay ilmaha qaadaan oo ay opposite-ka u geeyaan, because hooyadii, she was scared, she was so freaked out. Then now they have to inay hooyada babyyaasheeda opposite side-ka u geeyaan, ma garata? They have to hooyada babyyaasheeda. Hooyada way cararaysaa, hadba way boodsaa, laakiin at the same time they will try to help with the mom, ilmayaasheeda inay iska dhiman. Gaalada, they were trying their best. Wow, daanka wallahi bila somehow there's a good people. Hooyadii laakiin way baxsatay, so waa inay highwayga qaataan, exit gareeyaan, ay xagga kale ilmaheeda ugu geeyaan. I hope they get together. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacayga Dheeman baa la dhahaa. Shaqadaydu waa tan iyo bas baan wadaa. Weekendigayga intaa meelaha taagtaagnaan lahaa oo dadka daadaawan lahaa oo comment qori lahaa, waan shaqaystaa. Waagii hore maqaaxi baan ka shaqayn jiray. Maadaama maqaaxiya ka shaqeeya, aabayaashiin waagay idin dhalayeen anaa jaadka iyo u karin jiray shaxa macaanka ah. Marka marqaanka markay hooyo idinka dhalayeen anaa qayilsiin jiray. Haddana ilmihii baan ilaaliyahayoo dee saysa daroogo waaweyn iyo balaayo iyo geedo inta taqaana dee wax yaroon qaboojinayaayo meelaha marmara aftadaas iska daawada intaas sakiirada kufsan lahaayeen iyo habraha iyo intaa yartaa iska marmaraan aftada meelaha ku wareejiyaa helay. Marka walaalayaal macaanayaal, haddaad edab leedihiin oo waxa waaye inaan waaweynka balaayo liqin, ii imaada, waa idin dejinaya. Haddaad waxba aqoon, ha isku imaan meeshaan, anaa kuushaa isku baran. Haddaa wax taqaanin, laakiin waaweynka haddaa taa soo deg walaal, hoos soo deg. Shisha yaroo maxaan qabow ku siinay, ku fariisinay, musig yar ku darsan, ku hormarmay masaajid carka. Shaqadii waa bogtay, carradaan dhan waan dhaqay guys. Balka waramahe meeshaan dhaqay inta intay la egtahay day xasanaan dhaqay guys. Dhulka fiiriis meeshaas u dhaqay, meeshaan u weyn tahay. Kuraasta dhan aan move gareeyay and then hallwayada ma soo dhaq, hallwayadiina xagga waayaan. Yaa dadka qaarkood oreaya wasaqda laga dhaafaya, iga dhaay ciyaarta oreaya wasaqdiina iga dhaafa. Halkaasna hallwaye kale waaye, musqulihii musqulahana gudbaya. Marka dhootaas waa shaqaysanaysaa, nacnac ma jirtood. Waraa hygiene-ka iga ilaaliya, qashimada ha igu tuurtuurin oo dhahay meeshaan lacagaa u furta usoo doontay meena wasaqdiina aruuriya usoo doontay nacda iga daaya. Qofa smoothie kuraasta ku daadiyey, qofa wax ku daadiyey soodho kuraastii edabdarro markaas uga tegay, umuu sheegin qofna. Qof imaadaha ku fariisanaya ka waran? So please be nice guys, sharafta iga bastooladaynina. Haddaan meeshaan fadhiyayo, shaqadii baan dhamaystay, tirtiritaan yaa caawa 4 to 4 baan shaqeynaya guys. Wish me good luck. Cuntadaydana waa wataa dee, maasha Allah. Shaqadayda 4 to 4 baan ka shaqeeya because waan ku qanacsanahay shaqaad ku qanacsanta bisaas ku samayn kartaa. Dad fiican baan la shaqeeya, dad fiican baan la shaqeeya meesha iskale dee. Walaal, carradii baan tirtiray. Hadda customerkaan sugaya. Walaal, idima haya dee, idin aaway dee, idinma haya, keena lacagta, soona shaqaysta walaalayaal. Meelaha ii farfadhinin aniga idinkaa soo shaqaysateen oo edab la ii yimaado, ma fahamteen? Ciyaarnimada iga joojiya, ma fahamteen? Meelka saaxiibaya waa idin jeclahay, ii noolaada.
Lasoo qubaysto, lasoo soo qurxiyo, idinkoo taagan, taayigu idiin xiran yahay, ama idinkoo kalkala shiiraya yimaado doofaarayo. Aniga waxaa ku aqaanaa hoostay gashada, anaa naqaska igu dhejinaysaan miya? Waraa dameera, waraa idinkoo nuuraysa. Marka inta usoo socotay, make sure you have a good perfume on you. Aniga haddii kale hoosta tagis hala war waa ku taageeraba. Isilaaliya waraa, anuu qofka kaba hadlay, okay.